Diinta uu ka baxaya buu leeyahay Shaafici. Axmed bin Xambal oo kale wuxuu leeyahay waa waxa weeye ninkaas waa faasiq buu leeyahay, macnaha waa qof dembi ku dhacay oo dembi la yimid. Sheekha kale wuxuu leeyahay qofkani magarasa waa mukhdi, waa nin dembaabay. Mid waa faasiq buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay waa kaafir khaarijun mukhrij min amilla, mid wuxuu leeyahay waa duuna alkufri, kufri buu ka soo sokeeyaa. Marka masaladaas waa waxa weye waa xukunka hadda waa hal kelmad weyn, waa qofka salaada ka tegey een salaada tukan xukunkiisu waa maxay? Qolo walbana xadiis bay soo daliishanaysaa. Qolo waxay soo daliishanayaan xadiiska ah, ma garanaysaa, silada ama xidhiirka u dhexeeya bayna alcabdi wa rabbihi asalaa. Qaar kale waxay soo daliishanayaan man taraka salaa faqad kafara, xadiiska Abu Hurayra uu warinayo, man taraka salaa faqad kafara. Kuwaasna waxay leeyihiin qofka salaada ka tagaa wuu gaaloobay. Xadiiskaas ayaguna soo daliishanayaan. Kuwan kalena xidhiirka u dhexeeya, shaashada garaaca, xidhiirka u dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa waxa weeye waa salaada, ama xidhiir hadduu ka tagana qofkaas wuxuu noqonayaa qof dee dambaabay. Marka qolo walba waxay soo daliishanaysaa xadiis bay keensanaysaa. Xadiiskay keensanaysaana, xadiiskay wataana waa xadiis saxiixa. Qaar waxay wataan xadiis xasan ay wataan oo darajada xadiiska kala sarreysa. Mid waa xasan, mid waa xasan lighayri, mid waxa weeye magarasa saxiix weeyaan, mid waxa weeye mid walba waa nooc. Markaa darajooyinka waa xadiista. Markaa waxaa la eegayaa sheekhani muxuu daliishanayaa, aayad qur'aana ma haystaa oo aayadda le magaranaysaa qofka salaada ka tagaa waa gaal, aayadda le magaranaysaay ma hayaan aayad magaranaysaay u banaynayso le wain kuntum calaa safarin aw jaa axadukum. Iminka soonka oo kale marka laga hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soo ilahay ma laha yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam? Macnaha kutiba wujuuban buu sheegaya. Macnaha waxa weeye waxaa laydinku waajibay oo magaraysa waajib laga dhigay soonkii. Soonku waa waajib, soo maha? Sunno maaha. Macnaha qofka magaranaysa soonka ka taga waxa weeye waajib buu ka tegey. Salaada iyo soonka keeba adag? Salaadaasi adag, soo ma? Aayadaha qaar waxay sheegayaan salaada lafteeda mararka qaar waxaad arkaysaa iyadoo laga soo horreysiiyey sadaqada, sida magaranaysaa ay suuratu qiyaama ku jirto. Kala bal shaashada garaac, may maqlaysaan? Warniyo lama maqlay baa laleeyahay. Warniyo khadka iga xun caawa mooji, qof bay soo garaaceen. Kalaa bal tuxibuuna watadaruuna alaakhira wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira kalaa idaa qiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq falaa sadaqa walaa salla.
Wuu naga
Warnin dadkana soo qabsanaya waa ninkan deeq geysado kii waa laa soo qabsaday deeq geysado way walaal raalleho gabadha raalleho, sorry, waa ka xumay ay. Marka waxa weeye falaa sadaqa eeg waxa Ilaahay wuxuu leeyahay falaa sadaqa, sadaqa muu bixsan jirin qofkan, walaa salla, manuu tukan jirin. Sadaqadii iyo salaadii keebaa horeeya? Hadday ku fiirso, hadda u fiirso, falaa sadaqa, falaa sadaqa, sadaqa muu bixin jirin, walaa salla, manuu tukan jirin. Ilahay saasuu leeyahy, falaa sadaqa walaa salla. Waxaa la soo horreysiiyey sadaqadii. Marka aayaddan marka halkaa la joogo waxaa magaranaysaa ahmiyad leh oo magaranaysaa aada loo dhiirigelinaya oo dadka lagu dhiirigelinaya inay sadaqada bixiyaan. Marka kolba magaranaysaa macnaha meesha ku jirta aayaddu baad eegaysaa. Markaa sadaqada, laakiin sadaqada iyo salaada keebaa horeysa? Mar walba dee salaada horeysa, laakiin waa khaas aayaddu. Mararka qaar waxaa jirta nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nabigana ku salliya, ninkii muxuu ahaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam marar badan baa waxaa la weydiiyey ayu khayr alacmaal, macnaha ma garanaysaa camalkee ugu khayr badan? Mar badan baa la weydiiyey. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi khayr alacmaal wain qalla, khayr alacmaal mudaawamaha. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam mar wuxuu yihi khayr alacmaal mudaawamaha, macnaha waxaa khayrka ma garanaysaa waxaa ugu khayr badan wax walba la sameeyo camalada la joogteeyo, waa in qalla, haba yaraadaan. Khayru lacmaali min xadiisa Caaisha radia Allahu canha. Xadiiska waxaa warinaysa Caaisha. Markaad xadiis sheegayso dadka, markaad xadiis u sheegayso, xadiiska Asxaabiga warinaya waa inaad sheegtaa. Haddaanad xadiiska ku bilaabayn xadasanaa oonad magaranaysaa ayada halkaa soo gelinayn, war waxayan isoo fulay waxay talo way. Haddaanad xadiiska xadasanaa, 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 silsiladda rijaasha warinaysa ee dhan oo dhan haddaanad sheegayn, xadasanaa Camash, xadasanaa Yunis, xadasanaa Yacquub, xadasanaa Yaxya can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi: khayru lacmaali mudaawamaha wain qalla. Min xadiis Caaisha warinaysa xadiiska, halkaasa xadiiska laga keenay. Laakiin xadiis aan cidda warinaysa aan la garin haddaad iska sheegto, imika haddaan imika iska idhaahdo, imika kale haddaan idhaahdo xadiis, waxaa jira xadiiska magarasa, xadiisku wuxuu leeyahay, waxaa kitaab waxa jira la yidhaahdo Taysiir Mustalax Xadiis. Xadiisku intuu kala qaybsamo waxaa jira mid magarasa axaada, mursal baa jira, mutawaatir baa jira, magarasa silsilada riwaayadda can mid lagu warinaya jira, can Abi Hurayra oo kale xadiis baa jira, xadiis mawduuca jira. Xadiiska mawduuca waa xadiiska la samaysto wey. Iminka haddaan idhaahdo kale, man akala qofka cuna, man akala qofka cuna thawman, ninka toon cuna, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Ma xadiis baa waxaas? Waa maya, waa waxaan iminka samaysta, waa carabi, waa macnaha carabidaan aqaanaa, waan isku dul sameeyey. Ama haddaan idhahdo no no magarasa no no xagaayo bacda alyowm, haddaan iska idhahdo can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, qaala qaala rasuul, labada qaalo, qaalada badana marka la dhahdo can Abi Hurayrata radi Allahu ama can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khayru lacmaali, camalada waxa ugu wanaagsan, mudaawamaha, kuwa la joogteeyo, waa in qalla, haba yaraaday. Marka waxaa jira magaranaysaa xadiisku dariiqo uu kusoo arooray silsilada rijaashi. Marka aan ka soo noqono, marka waxaasoo sharaxa waxayna geliyey oon magaranaysaa u galnay inaan sii galno oon dee badweyn weeyaan moogtay oo ka bixi mayna caawa dhan haddii halkaa sii galno axaadiista iyo Taysiir Musdal xadiiska iyo riwaayadda xadiiska iyo arrimahaas iyo. Marka waxaan idiin sheegay qofku waxaas dooda waxaan ku keenay, qofku dee qofku jecel yahay qiil uma waayo, diinta qiil looguma waayo. Culammada waaweynba waxay isku haystaan xukmu taaruku salaadka, ma gaalbaa oo ma diinta miyuu ka baxay, ma qof faasiqoo dee magarasa fisqi la yimidba oo macnaha faasiqa. Ilahi subxana wa tacala in badan buu faasiqa ka waray: wain jaakum faasiqun, wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, buu Ilahay leeyahy. Qiraa'ooyinka kale, qiraa'ooyinku way badan yihin, waa ilaa magarasa qiraa'ooyinku waa ilaa 10 qiraa'a jira. Marka fatabayanuu mararka qaar waxaa loo akhrinayaa fatasabatu oo kale. Weliba qiraa'adaas waxa weye waa qiraa'a duuriya baa la qiraa'a duuri, waa fatasabatu oo kale. Marka in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, macnaha hadduu qof faasiqi dee war idinla yimaado, warka iska hubiya, warkaa iska qaadanina baa lagu leeyahy. Ilahay mar kale wuxuu leeyahy: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxoodoo islaamka ka mid ah ay islaayaan, iqtataluu faaslixuu baynahuma, dhexdooda islaax iyo wanaag dhex dhiga, macnaha heshiisiya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafi'a ilaa amri illah. Tii markaa ma garanaysaa diidda, ma garanaysaa nabadda la dagaalama, taas dhammaantiin dhammaantiin taa la dagaalama, weerar ku qaada. Marka anyway, macnaha waxaasoo sharax waxayna geliyey qofkii midbaa waxaa markii dhawadaan idhi niyow, dhaqan ahaan haddaad reerka gabadha ka qabto, xidid baa horta isku tin. Xidid macnaha waa maxay? Xidid, kelmadda xidid halkee laga keenay? Ama waxaa loo yaqaano sihri, carabi waxaa lagu idhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa sihri baa loo yaqaanaa. Sihri waa xididka. Waa inagii dee ka hadlay, waa inagii taariikha dee dumarka hore dee 100 geela, 100 faras, bunduqii, wixii oo dhan baa laga bixin jiray. Xoolo badan baa dumarka ku bixin jiray. Dumarka dee imika meelaha iska taagtaagane inta la iska guursado, weliba gabadhii la odhanayo xoolo keene, adigu dee weliba meherka iyo waxaas xoolaha keeno, de waxyaalo qabo, wax noocaas meherka laga amaahanayo oo iimaan la-aantan dee imika jirta. Waxaas berigii hore ma jiri jirin. Dhaqanka noocaas aad buu u adkaa berigii hore. Dumarka ninaan 100 faras iyo ninaan geel lahaynba lama sheekaysan jirin, mana guursan jirin, macnaha dumarka lama goyn jirin berigaas. Laakiin iminka gidaar walba dee mid baa beenu sheegaya, meherkii kasii amaahanaya, macnaha guur la kala amaahanayo iyo qof Qof dee gebigiisaba la iibsanaya layska magaranaysa. Waa dhaqano xunxuno badan baa jira. Mar raba inaan kasii hadlo in dhiib loo galo. Marka waxa weeye, xataa markuu ninku waxaas xoolaa bixiyo, badanaana dumarkuna de waxay lahaayeen raandhiis ama waxay lahaayeen baa layidhi, ma garanaysaa, dun bay lahaayeen oo gabadha de iyeydeed iyo ehelkeeda iyo sharafta iyo karaamada iyo gabadh dee akhlaaqle iyo marka waxaa la odhan jiray gabadha de waa loo sahmin jiray guurka oo gabadha dee inta xoolo badan laga bixiyo xumaatana waxaa dee la odhan jirayba nin baaba dee markuu ninku furayo gabadha aad furitaanku aad buu adkaa. Mar baa waxa dhacday nin baa yidhi gabadhiisa waan furaya. Marka tiraa gabadha waan furayaa, waa inaad dhowr iyo toban reason ama dhowr iyo toban, magaranaysaa, xujo ama dhowr iyo toban arrinoo dee aad ku furayso waa inaad keentaa. Waan furayaa oo quraa oo qallalan laga yeeli maayo, iyo waan dee waan fahmi waayey iyo niyow ima dhegaysato. Waxaas wax maaha, reason maaha, wax reasonable maaha, macnaha wax logic ah oo lagaga qaadan kara maaha. Nin baa markaa yidhi gabadhayda waan furaya. Marka waxaa lagu yidhi, maxaad ku furaysaa? Qodobada ku furaysa noo sheeg, maadaamaad gabadha furayso. Ilan gabadha haddii la furo dee waxa weeye gabadh la furay fadhi uma yaallo, ninkii furayna falkiisa ku noqoy, way yar adagtahay furitaanku dee macnaha ceeb buu ahaa moogta. Gabadh la furo dee macnaha ceeb bay dee Soomaalida saasay u arki jirtay. Marka ninkaasi ma raba inaan dee sii gale, maadaama rabadaan wuxuu ku furay aad bay u adkaayeenoo inaan dee sii gala ma rabo, waa arrin danger bay noqonaysaa. Horta halkaa intaanan ka bixin, waxaan idiin sheegayaa sheeka min alcajaayib. Waxay ku jirtaa sheekadaasi Guinness World Recordka buugga la yidhaahdo ayay ku jirtaa. Nin baa markaa, nin South African buu ahaa ninkaasi. Ninkaas South Africaankii markaa waxa dhacday, wuxuu magaranaysaay aabihii nin South African u ahaayo. Dadkana waxa weeye South Africana dee dad cadaan iyo madowba way leeyihiin. Markaa ninku wuxuu ahaa nin cadaan u ahaa oo cad buu ahaa, hooyadiina cadaan bay ahayd. Markaa ninkaa cadaanka ee South Africaanka nin dhalinyaraa buu ahaa, ayaa gabadh buu guursaday. Gabadh buu guursaday, meel hay'adu ka shaqeyn, hay'ad buu shaqeyn jiray ka shaqeysa xuquuqda biniaadamka iyo waxaas. Gabadh buu markaa guursaday, iyadoona gabadh cadaan ahayd. Kadib waxaa dhacday, gabadhii markii uu guursaday ayaa sida caadada ahayd dee maadaama uu shaqo safar iyo waxaa ku jiray, gabadhii uu guursaa. Sheekada u fiirsada, sheekadan waa sheeko khatara weeyaan moogta. Arrintaasaan kusoo halqabsanaya arrinta, labada arrin way isku xidhan yihiin, yara fahma. Marka gabadh buu guursaday baan kuuri, gabadhuna gabadh caddaan ahayd, isaguna nin caddaan u ahaa. Gabadhii markuu guursaday ayaa gabadhii uur bay u qaaday. Gabadhii markii uur ay u qaaday ayaa adigu dee sidii caadada ahayd, ninkiina dee safar buu iyo waxbuu ku maqnaa. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi walaaladeed, gabadhii walaaladeed buu wuxuu ku yidhi, warniyow dee walaashay dee maadaama walaashin dee uur leedahay oo dee magarasa fool ay tahay, dee dhakhtarka u raac oo la joogo oo waxa qofkan idoori soo qoraya, dhakhtarka dee la joogo oo walaashin ka warhayo oo dee magaranaysaay ilmahana dee anigana dee magaranaysaay ila soo socodsiiya. Inantu markaa saddex inan bay walaalahaayeen. Gabadhii dhakhtarkii baa la geeyey, waxaa la geliyey meeshii dee magaranaysaay lagu gabadha lagaga umulinayey. Kadibna gabadhii baa dee waqtigeeda soo dhawaaday. Markii laga umuliyey ayaa gabadhii, gabadh cad bay ahayd soo maha iyadu, ninkaa dee qabayna nin cad buu ahaa, nin cad dee oo magaranaysaa caddaana ayuu ahaa. Gabadhii markaa maxaa laga rabaa? Dee caqligu wuxuu sheegayaa waa inay dhashaa dee wiil cad waa inay dhashaa soo ma? Iminka laba qof oo cadcad hadday isqabaan maxay iska dhalayaan? Wiilka ama wiil ama gabadh, labada mid midku doona ha ahaado, waxay iska dhalayaan soo maha qof cad soo maha? Gabadhii halkii laga sugayay inay wiil cad dhasho ayaa waxay dhashay wiil halkaa u eeg, mee surwaalkaas u eegay, surwaalkaas halkaa u eeg, wiil halkaa u eeg, magaraysa madowga surwaalkaaga ma arkaysaa? Wiil halkaa u eeg oo madow madow, innaa lilah, madowga aad yaabayso oo gudcora ayay dhashay gabadhii. Dhakhtarkii markuu saa uga soo saaray ilmihii, ee ilmihii saa loo eegay, ayaa gabadhu dee iyadoo waxa weeye way iska way dawaqsanayd oo iyadu ma arkayn ilmaha iyo waxaa laga soo jiiday. Inamadii ay la saddexdii nin walaalaha ina meesha joogay dhakhtarka Ayaa ilmihii arkay madowgii, ilmaha halkaa u eeg, wallaahi billahi halkaas u eegi, waa madow gudcur ah, xataa indhihiisa caadi looma arkayo. Nimankiiba markay ilmihii saa u arkeen, subxaan Allah, subxaan, way boodeen gebigooda. Subxaan Allah bay yidhahdeen, innaa lilaahi. War yaadhaheen, war waxay walaasheen waxay dhashay, ninkuna soo kii caddaa, iyaduna way cadday. Markiiba waxay isku brogaraamiyeen, dee walaashiin gogol dhaaf bay samaysay, ilmahana dee ninkani ma dhalin, ninkiina hadduu dee soo noqdo uu ogaado, ceeb bayn arliga uga baxaynaa. Markaa maxayn samaynaa bay yidhahdeen. Gabadha dhakhtarka markay ka saarno, gabadhii bay dhakhtarka ka saareen, ilmihiina iyagaa u qaaday. Gurigii bay tegeen. Markaa markii gurigii ay tegeen ayay yidhahdeen, ilmahan hadduu dee ninkii magaranaysaay soo noqdo u arko, inaguna wayna ceeboobeynaa, walaasheedna way ceeboobaysaa. Dee meel walba waxa leeyahay walaashood baa dee nin kale madowaa ka dhalay baa laleeyahay, Afrikaana oo dee soo Afrikaana ka dhalay baa laleeyahay. Markaa maxayn samaynaa bay yidhahdeen. Nimanku waxay isku waafaqeen ilmihii yaraa ee madoobaa saa u ekaa inay dilaan. Ilmihii yaraa bay suuli ku rideen, way dileen. Walaashood baa iyaduna markii dambe soo dee magaranaysaa caadi miirkeeda usoo noqday oo soo kacday oo ilmahaygii meeye bay tiri, oo waxay ku yidhaahdeen, no ilmahaagu markii aad dhashayba bakti buu haayo, dee ilmaha dhashay bakti buu haayo, waxa weeye waan soo aasnay walaalo, dee Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Waxay aad bay u eydo, waxay tiri inay tustaan bay ahayd ilmaha, ma garanaysaa inuu dhintay. Waxay ku yidhahdeen markii lagaa soo saaray dhakhtarka madaxa wax noqday, kadibna markii dee dambe adigu adigii dee waad suursanaydo, dee waxaad ku jirtay waad miirkaagaad u miir doorsanto, ilmihii adigu wuxuu noqday bay yidhahdeen meyd buu hayo, waan soo aasnay walaalo, saasuu ku dhintay. Ninkii baa markaa soo noqday. Hadda sheekada u fiirsada, sheekada la socda, sheekadana sheekay ku xidhantay, la socda, si wanaagsan la socda, waa soomantiina isku dheereen maayo. Marka waxa weeye ninkii shaqu ku maqayay soo maha, ninkii dee xaaska gabadha uurka u lahayd ee caddaanka ah, ninkii baa soo noqday. Wuxuu ku yidhi, war niyo bal gabadhii walaashin ka warrama oo dee ilmihii ka warrama. Waxay ku idhahdeen, niyo war baan ku siinaynaa, dhegeyso. Ilmahaagii dhakhtarka markii aan geynay ee gabadha laga umuliyey, ilmahaagii niyow dee isagoo dhakada qoomay oo dhakada maskaxda wax noqotayba ayaa laga soo saaray. Markaa walaalow, ilmahaagu meyd baabuu ahaa, dee waan aasnay oo kuu saqiiray, u saqiiray oo dee uu saas ku dhintay. Dee ma garanaysaa markaa god safe, ma garanaysaa, be safe bay ku idhahdeen, macnaha iska dee be happy bay ku idhahdeen, insha Allah mid kale dhali doontaa. Ninkii marka wuxuu yidhi ilmahayga uu meyd buu ahaa. Aad buu u ooyey moogta, wuu ooyey. Isagu ma oga markaa ilmihii la dilay, laakiin dee maadaama waalid ahaa oo ilmihiisi koobaad uu ahaa, wuxuu islaa curadkaaga koobaad aad aragtid buu islaa, dee waxaagii waxa dhashay moogta. Aad buu u ooyey moogta. Qofkuna dee ilmahiisa koobaad uu ku farxaa suma curadiisa. Markaa muxuu ahaa buu kuri suu inan buu ahaa, weliba wiil buu ahaa bay yidhahdeen. Ninkii haddana gabadhii baa uur labaad qaaday. Gabadhii markay uur labaad qaaday ayaa haddana ninkii waxa soo galay safar. Hadda Ilaahay baa meesha wax ka wada, dhegeysta. Ninkii haddana waxa soo galay safar kale, safar kaloo meel kale, magaalo kale oo Pretoria la dhahdo loo dirayey ayaa soo galay. Qoladii shaqada wuxuu ku yidhi, nin dhegeysta, aniga mar hore ilmaa iga saqiiray oo isagoo miida laga soo saaray, gabadhaydina ma garanaysaa waxa weeye muruga iyo annaga nagu dhacday. Markan maadaama gabadhayda uureysatay, niyow waxaan rabaa inaan anigu dhakhtarka joogo, ilmahayga aan gacanta anugu ku qabsado oo dee aan ka warhayo hadduu dhintay iyo hadduu noolayeyba, inaan ilmahaygii aan ka warhayo ayaan rabaa buuri, on the ilmahaygii on the naked with the naked eye indhaha saa u saaro, marka uu dhalanayo, xaaladdu ku dhalanayo waa inaan ka warhaya buuri. Marka wuxuu shaqada fasaxa. Waxaa lagu yiri, niyo ma shaqaysanaysaa mise waan ku erinaa oo dee waa ma garanaysaa waa lagu fire garaynaya? War wuxuu yiri, niyo waan iska tegaya, anigu shaqa ma raba buuri, ilmahayga aniga idana ilmahaygaan jecel buuri. Nin isaguna ubad jecel buu ahaa. Markaa ninkan markaa waa qisada marka dambe ogaan doontaane. Ninkan caddaankaana hooyadiibaa waxay ku tiri ninkan markaa magaranaysa caddaankaa asalkiisa ayaa markaa ay ogaan doontaan wuxuu asalkiisu ninkan ahaa iyo beenta hooyadii u sheegtay, wixii o dhan baan ka hadlaya. Marka adigu hadal waxba yaan idinku daalinin, aan soo gaagaabiyey, soo kokoobay. Waayo story tellingska marka dadka sheeko u sheegayso waa inaad you have to keep it short and to the point, waa inaad wixii soo koobto, soo ururiso. Markaa sheekada mucjisada soo socotaan idiin sheegay, dhegeysta. Adigu Gabadhii baa uuraysatay markii labaad. Dhakhtarkii maadaama shaqadiina laga eriyey, isagiina uu shaqadii ka tegey, ilmihiisa curadna uu raba inuu arko, isagii baa magaranaysaa dhakhtarkii yidhi walaashay gabadhiisii anaa raacaya. Nimankii ilmaha hore dilay, seediyadii iyo saddexda nin ahaana, waxay yidhaahdeen, "Dhakhtarkaada adaa gabadha la gelaya?" Suu ku yidhi, "Haa, anaa la gelaya." Markaa nimankaas aad buu shakisan, waxay isleeyihin, "War nin heedhe bilaa walaashiin, ilan kii horena waa idinkii dilo, waa idinka ogaaye, bilaa haddana mid kale oo dee wicil la dhashaa." Iyagu wicil bay u haystaan. Waxay dee aaminsan yihiin waxa mar haddii dee aanu labadii qofba midna u ekayn oo ilmihii madow yahay, dee uu halkaa ka madow yahay, timihiisuba uu madow yahay, sanku intaa leegyahay, indhuhu aanay buluug ahayn, dee qof Afrikaan waad garanaysaa. Macnaha asal ahaan qofka Afrikaanka iyo qofka kale isuma eka, soo mogid? Qof walba Ilaahay baa dee soo abuuray, moogta. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilahay leeyahy. Markaa inuu yahay aan sheekada soo koobay, waxa dhacday markaa markan gabadhii uurka lahayd, saddexdii inan ay walaalahaayeen, ninkeedii, waa imise qof? Imise qof baa meesha jooga markan? Macnaha Soomaalida waxay tidhahdaa, hadday fooli timaado, hadday fooli timaado, gudo qorsoomi hadhi. Macnaha markaa guduhu way qorsoomayaanoo dee gabadhii fooli hadday timaado, cawra iyo gabadha caynka waxaas lama eegada. Markaa sheekadu halkaa ma taagna. Imise qof baa markaa jooga? Waa ninkii qabay gabadha, saddexdii nin ay walaalahaayeen iyada iyo iyadu, waa imise qof? Iyo iyadii dee umulaysa. Intiiba dhakhtarkii bay tegeen. Warbashaashada garaacaniyo khadkan iyo caawa iga culusay mowj waxbaa igaga dhacay. Intiiba dhakhtarkii bay markaa waxay ka war sugayaan ilmaha kale dhalan doona siduu egi. Nimankii kolba is eegayeen, waxay leeyihin, "Waryahan hebel haa, kii horena waa idinka ogaa ilmihii madoobaa, ninkan waa kii safarka ku maqnaa, waa inagii inagu dilnay, waa inagii ninka ku nidhi niyo ilmaha magaranaysaay, ilmuhu isagoo meydu soo dhashay. Maantana dee inagiibaa meeshii joogna, walaasheenna niyow, walaasheenna gabadh fiican kolley maaha oo dee magaranaysaay kolley waxeedii bay soo xambaaranaysaa, oo kanna waxaa laga yaabaa nin kale oo madow inuu ka dhashay, inuu ka dhala baa laga yaabaa. Marka maxayn samaynaa?" Saddexdii nin ay gabadha walaalaha ahaayeen iyo ninkeedii ayaa gabadhii waxaa la yidhi saaladii de meeshii ay lagaga dhalinay, saalada meeshii la saarayay gabadha ayaa loogu yeedho. Dhakhtarku wuxuu yihi, "Kaalaya dee gudaha soo gala." Saddexdii iyo halkii afartii ninba way soo galeen. Gabadhii baa ducatay, irbadii baa lagu muday. Maxaa la odhan jiray? Radiidkaa loo yaqaan. Adigu Soomaaliya waxaa radiid bay ku noqonaysaa irbadda radiidka ee macnaha dhalmada soo dhaweysa dee dumarka lagu mudo marka la rabo in dee si fast ay u dhalaan. Tii baa lagu muday. Markii ilmuhu yaraa uu soo saa u soo baxay ee uu dhashay ayaa ilmihii halkaas surwaalkaas madow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Inna min alcajabi maa yudxikaka. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxa kaa qusliya. Ilmihii hore, wallaahi oo bilaahi waan soomana, sheekadaas waa sheeko dhacday wey. Ilmihii hore haddaba waa ilmihii hore mid ka madow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ceeb ma asturo. Ilaahay ceebtaada, ceebteeda Ilaahay ha asturo. Haddaad maqasho ceebba ma asturna. Ilmihii hore mid ka madow oo qamiida, aswad maaha, macnaha darajatu aswad waa dhaafay, kii hore caddaan u noqonaya, oo timo adag oo sanku intaa leegiya oo indhawaaweyn oo nooc kala ah ayay dhalaqa soo siisay. Ninkii markuu saa u dhashay ilmihii saasuu la booday farxaddii. Saddexdii nin ee walaalahaayana gabadha markay saa uu dhashay way dib kadinkay boobeen, way yaaceen, saddexdii way yaaceen. Ilmihiiba saasoo dhakhtarkiibaa uu dhiibtay, wuxuu ku yidhi, "War kaalaya, kaalaya, maxaa la yaacaysaan?" buu ku yidhi. Waxay ku yidhahdeen, sheekadaa markaan maqlo waan qiiroonaya runtii. Macnaha wuxuu yidhi, "Niyow, waan qiiroonayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ilmahan madowga ah miyaad la yaabantiin?" Say yidhaahdeen, "Niyow," wuu gartay, haa bay yidhahdeen, "Niyow, ilmaha madowga baan la yaabana." Wuxuu yidhi, "Anigu," buu yidhi, "anigu asalkayga, macnaha originally, where I originally from, Asal ahaan meesha aad ka timid iyo ciddaad ku faracaaga iyo asalkaaga, qofku faraciisa iyo asalkiisu meeshuu ka yimid. Wuxuu yidhi, anigu marka hore waxaan ku wareersanaa, buu yidhi, faracayga iyo meeshaan ka yimid. Soo dhowo cadaawo. Laakiin wuxuu yidhi, idinku waxaan la yaabantihin ilmaha yare madoobey ii dhashay. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday, buu yidhi, caawa waxaan soo ogaaday, buu yidhi, caawa inaan originally from South African ahay, nin madow oo South Africana inaan ahay ayaan caawa is ogaaday. Taasaa farxadii ah. Ilmahanna 100% anigaa dhalay. Sababna waan idiin sheegay, dhegeysta, buuri. Aniga wuxuu ihi, hooyaday waxay igu tiri, buuri, ninka caddaankaabaa ku dhalay. Laakiin caawa waxaan ogaaday, buuri, ninkaa caddaanka inaanu dhalin oo been tahay, oo ninkan caddaankaa aabbahayna uu ahaa nin madowa, xoolahan ninka caddaanka uu haysta ee uu ku raaxaysanayana ee hooyaday uu dee ku guursadayna aabbahay lahaa, hooyadayna ay khiyaantay, buuri. Waana sax oo hooyadii magarasa ee hooyadii aabbihiisii dhaliyey, aabbihiisii dhalay isaga ee South Africaanka. Waayo ninkan hooyadii buu raacay asalkiisu, laakiin aabihii baa dhalay oo dee waxaa ku jira markaa geneskii magaranaysaay farcii baa ku jira dee Afrikaannimada. Oo waxaa ogtihiin dee biologyga marka la dhiganayo, hooyadu waxay soo daysaa 23 bay soo daysaa, 13 unug bay soo daysaa. Aabbuhuna 13 buu soo wuxuu soo daaya baan ujeedaa magaranaysa 23, soma? 23 plus 23 waa misa? Waa mise? Soo qora. 23 plus 23 waa misa? Soo qora. Da waa inay la socotaan de sheekada, waa inay la socotaan. Genes baan ka hadlaya macnaha. Waa sheekada haddaan la socon de macnaha ood meel kale suxuurti meel waa meel waa la wada dadku wada soomayin baan filaya. Annaga soonku waa noo xidhan yahay, ma garat? Waana soo tukay salaada subax. Waa mise? Waa inaad la socoto dee, waa inaad la sheergarayso sheekada hadda ka war dee meeshaan marayo oo wax marinaya dee. Ilaa haddii aan iska xiiqo waa qalade. Energy badan ma hayo, moogti, waan soomanahay, energy badan inaan lose gareyn ma rabo. 23 chromosomes oo magaranaysaa ay hooyadu soo dayso iyo 23 uu soo daaya aabuhu. Marka hal su-aal aad ka rabaa marka in ay la socotaan iyo in kale saan ku ogaado. Unugyada aabuhu soo daaya maxaa la yidhaahdaa? Unugyada aabuhu soo daaya maxaa la yidhaahdaa? Ilaa iskuulla waa soo dhigateen. Unugyada hooyadu soo daysana maxaa la yidhahdaa? Labada ay soo qora. Hooyadu maxay soo daysaa? Aabuhu muxuu soo daaya? Ii soo qora. X iyo Y. Waay, X iyo Y baa la iska soo qoraya. War X iyo Y ha iska odhane ni dadkiina miyaa waalinta horta wax ma dhiga miya? Labadaba ma X iyo Y ba? Midaan ku sheegay mid waa X X. Mar dambe laakiin idima saxayo, wallahi mar dambe kuma saxayo, laakiin markaa hal chance baan ku siinaya. Eeg, mid wuxuu soo daya X X, midna X Y, soo ma? X X iyo X Y buu soo daaya, soo ma? Waxa weeye markaa 23 plus 23 46. Waa soo qorteen. Intaa waa ka adegtay, waan ogey. Marka waa 46 biologically. Xaggii waxaan gelaynaa cilmigii dhakhtarnimadan yara gelaynaa, waxbaan ka soo amahanayna. Waa 23 plus 23 equal 46, 46 chromosomes. Waana X X X iyo X Y la isu geeyey. Marka kaa X Xta iyo Y daa isqabsanaysa. Waayo ma garanaysaa waxaa isku midkii waxay sameeyaan, ma garanaysaa, waxaa ma garanaysaa minus iyo plusku waxay sameeyaan, waxna repulsion bay samayn jireen oo way kala yaaci jireen, waxna contraction way isku dhigi jireen. Marka X iyo Y daas isku dhigaysa 47, 46 kaasoo markaa noqonaya. Mid baa wuxuu soo qoraya 47. Marmarka qaar waa run, mar buu 47 noqdaa, laakiin 47 ku waxa weeye haddii iminka aabbaha iyo hooyadu qofka iska dhalan uu noqdo 47, qofkaas wuxuu noqonaya waxa la dhahda Down syndrome. Waxa weye soo maad arag dhakadu waaweynta, dhakadu dhaka weyn la oo dhaga yar yar leh, dhago intaas laaleg, intaasay dhegtu laalagta intaas, soo maad arag dhaga yar yar intaa leg oo madax weyn oo indho yar yar leh, soo maad arag? Down syndrome baa loo yaqaanaa, waa special for needs baa loo yaqaanaa. Special for needs waa dad wax ka sii yihiin oo dhareerku ka da'ayo. Marka haddii 47, haddii 46 ka uu dhaafo, qofku noocaasu noqonaya. Down syndrome, okay, ama Down syndrome waa la isku mid weyn, just same weyn. Adigu soo gaabaysay, sax? Waayo adigu anyway markaa waa intaa waa isla garanay. Markaa ninkaas geneska de macnaha waynu ka hadli doonaa geneska iyo DNA da waynu geli doonaa. Waaya me hal su-aalan de waan ka faaidaysanaya, macnaha su-aala maxaa ku dhex jira barnaamijka horta. Bal inay la socotaan baan eegayaa oo dad dee dadka ay daawanaya, dad biology soo dhigtay oo dugsi sare ka soo baxay oo macnaha dad dee saaqidiina oo dee iskuulkiis Dhexe kusoo saaqiday, dugsigii sare kusoo saaqiday, oo dee TikTok un iska yimid. Ma raba anugu, ma raba waxaa. I don't like it. Dadka noocaas anigu ma jecli.